Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Waa habeennimo ay Axad soo gelayso, taariikhduna ay noqon doonto, daawadayaal, 10-ka bisha Oktoobar sanada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo haatan qaaday dariiqa ugu fudud ee ay ku dooranayso in dalka Soomaaliya laga saaro ciidamadeeda ku jooga magaca AMISOM. Xiisad culus oo ay dowladda Kenya istaarayso, taas oo horseedi karta in sida ugu fudud laga saaro dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo oo qorshe ka yeeshay arrintaas, islamarkaana raba inay ka faa'iidaystaan fursadda ay sameynayso dowladda dalka Kenya. Dhinaca kale, waxaa wararkeena ku daawan doontaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diyaarado usoo diray shacabkii Soomaaliyeed ee dhowaan ee laga soo barakiciyey magaaladii ay muddada ku noolaayeen ee Laascaanood, iyo Abiy Axmed oo 61 wasiiro ah u magac ee soo magacaabay, iyo doorka ay Soomaalidu ku leedahay oo aad u yar marka loo eego baaxadda dhuleed iyo midda dadeed ee ku dhaqan dalkaasi. Dagaalkii ugu cuslaa abid oo mar kale ay ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya kaydad horleh oo ay soo saareen ay ku qaadeen Tigreega, daawadayaal, si ay uga saaraan kililka Canfarta kan Amxaarada, sidoo kalena ay ugu gudbaan kililka Tigreega. Intaan u gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaa idinka codsananaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalka, sii share garaysaan. Ka hor wararkeena, caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waa tahay daawadayaal, intaanan bilaabin ama u gudagelin wararkeena, waxaa idinka codsanaynaa inaad caawisaan hooyadan Soomaaliyeed, Muumina Sheekh Cabdilqaadir. Muumina Sheekh Cabdilqaadir waa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa. Fadlan garab istaaga. Lambarka shaashada ku qoran ee Kenyaanka ayaad ugu diri kartaan waxaad awoodaan, idinkoo adeegsanaya adeega M-Pesa ama xawaaladaha, kuna hagaajinaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale, lambarka shaashada ku qoran oo Soomaaliya looga sameeyey ayaa qofkii howl fududeyn raba oo Soomaaliya ka diri kara lacagta waxuu ku shubi karaa lambarkaas oo magaalada Kismaayo lagu sameeyey, isla magaceedana uu ku qoran yahay ama iyadu leedahay. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Dowladda Kenya ayaa maalin ka hor maalinkii shalay ahaa waxay shaacisay in gebi ahaanba markaasi aysan quseyn go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ oo lagu wado inuu kasoo baxo, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka ahaado, 12-ka bishan oo ay ku beegan tahay maalinimo Talaada. Warbaahinada dalka Kenya ka howlgala ee ugu horeeyaan The Star iyo weliba Nation ayaa waxa ay daabacayaan warar gabidhacleyn ah oo ay u muuqato in ay Kenya u dhiibtay. Inta badan qoraaladan ayaa waxayna yihiin sida ay Kenya u muujinayso mowqifkeeda ku aadan arrinta go-aanka badda in aysan u hoggaansami doonin. Taasi waxay maslaxad aada u weyn u tahay Soomaalida oo u muuqata mid hurda ama markaasi aanba ka warhayn sida duulaanka loogu hayo, ama aad moodo qaarkood in ayba la socdaan shisheeyaha, oo mararka qaarkood ay huwinayaan magac waxa ay ugu yeeraan in ay yihiin dalalka shisheeye cadowga nagu ah, kuwana caawiya oo abaal nagu leh. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, waxaa socda qorshe iyo dadaallo aada u waaweyn oo ay Kenya wado.
Balse qorshahaas qorshe kasoo horjeeda ayay dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadaa. Kenya ayaa waxay leedahay qorshe aada u weyn, kaasoo ku saabsan maadaama Soomaaliya ay aaminsan tahay inaysan lahayn ciidan badeed oo dhammaystiran, inkastoo qaanuunka iyo sharcigu uu sii doono in badda Soomaaliya ay awalba Soomaali lahayd oo ay Kenya ay ahayd waxay waddo ku qabsa ku qadimayside, haddana in ay maxkamadda ICJ 100% u xukumi doonto Soomaaliya waa mid laysla waafaqsan yahay, maadaama dowladda Kenya markii horeba ay fahansaneyd bad wadan leeyahay in ay ku qabsatay, iyadoo horey isticmaarka uu dhul u raaciyey, taasoo is-afgarad iyo saxiix ay ku qaadatay cidlaha. Balse arrinta aan meesha ka marnayn ayaa waxay tahay Kenya oo kaashanaysa ciidamadeeda badda ee ay leedahay oo xoogaa ka itaal roon marka la barbar dhigo ciidanka Soomaaliya, leh doonyo ee ka taya fiican doonyaha ee ciidanka Soomaaliyeed, iyo weliba hal dooni oo nooca waaweyn ah, iyo daawadayaal dhowr diyaaradood, walow aysan ahayn diyaarado dagaal balse ay yihiin helicopters oo kormeer u sameeya. Waxay rabtaa iyadoo kaashanaysa ciidamadeeda in ay ku sugnaato gudaha badda Soomaaliya loo xukumay, goobtaas oo ah goob istaraatiiji ah oo ay ka kalluumaystaan dadka muwaadiniinta ah ee kasoo jeeda dalka Kenya, waana goob u dhow ama deris la leh deegaanka dhaca xeebta ama jasiiradda ah ee Lamu. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, waxaa qorshahaasi xigi doona sida la aaminsan yahay ama laysku raacay xiisad ay ku qaadi doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Kenya, iyo weliba duulaamo kala gedisan oo lagu bartilmaameysanayo dadka ganacsatada ah ganacsiyadooda, siyaasiyiinta aadaya kuwa aan dhankeeda u janjeerin oo lagu adkay doono socdaalada, iyo dadka Soomaaliyeed oo lagu dhibi doono socdaalada. Waxaa intaasi sii dheeraa doona, walow Soomaaliya iyo Kenya 4tii sano ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay ama ku dhawaad 5ta sano xiisadu ay ahayd mid mar walba iska taagan, haddana waxaa intaasi dheeraan doona ciidamada Kenya oo si toosa u joogi doona badda Soomaaliya, gaar ahaan qeybtan awalba ay dooda gelisay ee saddexagalka ah ee 100-ka kilomitir korka u dhaafaya ee ay rabtay markii hore xagasha in lasoo qaloociyo oo Muqdisho dusheeda la keeno, halka Soomaaliya ay ku doodaysay xuduudda caalamiga ah, sidaa haddaba aad ka arki kartaan maabka iyo calaamadda. Daawadayaal, waxaa socda qorshe iyo dadaalo kii ugu fududaa abid, kaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa hadda ay ku raadinayaan sida ay ciidamada Kenya gebi ahaanba gudaha dalkeena Soomaaliya uga saari lahaayeen. Marmarsiyaha iyo arrinta ugu weyn ee la adeegsan doono ayaa waxay tahay in Kenya gebi ahaanba aysan dalkan joogi doonin amaba aysan joogi karin, maadaama baddiisa ay duulaan ku tahay. Sidoo kale daawadayaal, go-aanka ay ka indha adeegayso Kenya ayaa u fududay doona Soomaaliya in ciidamada Kenya dalkeena laga saaro, iyadoo loo aqoonsanayo ciidan cadow ku ah oo dalkan ay kusoo duulay, islamarkaana aan ka qayb qaadan karin xasilintiisa iyo ammaankiisa. Waana cadeymo dhammaystiran tallaabooyinka dowladda Kenya ay qaadayso, sida dadka diblomaasiyiinta ay sheegeen, waana qariska tuurnimo ay ku weynayso badda oo aysan awalba hesheen, balse ay ku weynayso xiriir dahab ah oo ay la lahayd Soomaaliya. Walow xiriirkooda awalba oo xumaa, haddana ay Kenya ku khasbanaan doonto Soomaaliya markasta inay goradda ama madaxa u raariciso, maadaama kalluumaysiga iyo weliba waxyaabo badan ay kaga xirnaan doonaan biyaha Soomaaliya, maadaama biyaheedu aad ay u koobnaa doonaan. Dhinaca kale daawadayaal, magaalada Baydhabo aan idhaahdee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa daawadayaal markii ugu horreysay soo gaaray diyaarado loo soo diray inay halkaasi ka daadgureeyaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhowaan laga soo barakiciyey isla dhulkoodii hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kadib markii ay soo barakiciyeen maamulka Somaliland ee ka arrimiya magaaladaasi. Dadka shacabka ee ku dhaqan ayraada ku dhaqanaa magaalada Laascaanood ee qaarkood ku dhashay aan weligood arkin ee deegaanada Koonfur Galbeed ee deegaan ahaan dhulkooda hooyo marka la eego, haddana kadib ay kasoo jeedaan, ayaa daawadayaal waxaa maanta magaalada Gaalkacyo looga soo qaaday diyaarado, iyadoo diyaaradahaasi lagu daabulay. Dadkani wejigooda koowaad ee la qaaday ayaa waxay ka koobnaayeen 21 qoys oo marka tiro ahaan la tiriyana ahaa 78 qofood, iyaga oo si farxad ay ku dheehan tahay daawadayaal usoo fuulay ka gadaal markii uu wafdi usoo diray maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo mudane hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta magacaabay 61 wasiiro oo ka tirsan xukuumadda cusub, waxaana ku jira saddex Soomaali ah oo qura. Marka la eego tirada wasiiradu waa 61, balse tirada dadka ku jira waa saddex Soomaaliyeed. Aad ayayna arrintan run ahaantii aysan u wanaagsaneyn ama u qurux badnayn. Wasiiru dowlayaasha uu Abiy Axmed magacaabay ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa uu ee dalka Itoobiya yeesho taariikhda. Soomaalida ku jirta wasiiru dowlayaashaas uu magacaabay Abiy Axmed ayaa kala ah: 1, Saxarla Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. 2, Doctor Suldaan Weli, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta tamarta. 3, Xasan Maxamed Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga.
Abiy Axmed oo maalmo ka hor mar kale loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee 5ta sano ee soo socota ayaana magacaabay gole cusub oo wasiir ah, kaasoo Soomaalidu ay ku yeelatay hal wasiir oo keliya, kaasoo ah Axmed Shide, wasiirka maaliyadda oo xilkaas horeyba u hayay. Dhinaca kale daawadayaal, Itoobiya ayaa guluf aada u xoog badan ku qaaday dalka, aan iraahday ku qaaday ee daawadayaal kooxda fallaagada ee Tigree oo waagii hore ahaa jabhadooda ahayd TPLF, haatanna ah TDF, Tigray Defense Force. Haddaba daawadayaal, dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa lagu qaaday kooxda fallaagada ee Tigreega, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed aysan jeclayn magacoodaas inay maqlaan, maadaama xasuuqyo kala gedisan ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo iyo weliba deegaanka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, oo ay tacadiyo iyo gaboodfalyo iyo xasuuqyo kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen ay ka geysteen daawadayaal, iyadoo xabsiga Jeel Ogaadeen iyo meelo kale lagu soo xasuusanayo. Haddaba ciidanka xoogga dalka Itoobiya iyo xulufadooda ayaana xoojiyey weerarada dhanka cirka ay ku qaadayaan kooxda TPLF ama TDF ee u dagaalamaysa xogaga Tigreega. Duqeymaha cirka ayaana laga sameeyey dhowr meelood, sida ay ilo samafala u sheegeen wakaaladda AFP, waana qorshe ay DF Itoobiya ku dooneyso inay dib ugu riixdo ugu yaraan amaba ay jafto gebi ahaanba kooxda Tigreega oo xididada u siibto. Getachew Reda oo ah afhayeenka Tigreega ayaa isna AFP u sheegay in weeraro culus lagu soo qaaday ciidamada Tigreega, kuwaasoo dagaalo kula jiray 11 bilood dowladda. Getachew ayaa sheegay in weeraradu ay haatan u badan yihiin duqeymo cirka ah oo ay diyuurado iyo daroono gaash ay geysanayaan iyo kuwa madaafiicda goobta ah, isagoo sheegay in tobanaan kun oo askari ay kasoo galeen jihada waqooyi ee gobolka Amxaarada, sida waqooyiga Gondar iyo weliba waqooyiga gobolka Welo, sidoo kalena deegaanadaasi, deegaanada Wurgesa, Wegel, Tenal iyo jidka isku xira gobolka Canfarta iyo weliba Amxaarada ayaa aada loo duqeynayaa daawadayaal. Ugu yaraan 200 oo qof oo shacab Amxaara ayaa ku dhimatay duqeymahan, waxaana sidoo kale xasuuqyo culus lagu geystay kooxda Tigreega. Waxaana muuqata Abiy Axmed oo indoora ku mashquulsanaa dhismaha xukuumadda iyo dowladda cusub haatan inuu usoo jeestay inuu buufiyo kooxdan. Kooxdan ayaa Soomaalidu aysan jeclayn soo laabashada ay soo laabtaan kooxdan oo daneynaysa inay qabsadaan Addis Ababa, halkaasna ay ka dhisaan dowlad lamida dowladeedii hore ee 30-ka sano faragelinta nagu haysay ayaan Soomaalida wax dana u hayn. Kala qoqobkii Soomaalida, federaalismkan awalba ay keentay oo inta badan ay uga yeeri jirtay Addis Ababa, iyo culays ay saarto dowladda dhexe iyo ka dagaalanka dowladnimo Soomaaliyeed, qabsashada badaha iyo wax walba oo Soomaali ay leedahay ayaa yool u ah kooxda Tigreega, waxaana mar walba guul inoo ah daawadayaal jabkooda. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.